Degmada Daarasalaam waxaa ku hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo daba socda hadal dhowaan ay jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Waxaannu isugu nimi arrin fajiciso ah oo nagaga timid deegaankan Gabiiley, oo ay niman xildhibaano ah oo dadka muran aan jirin ka dhex abuuraya ay bilaabeen. Arrintaasoo intaasoo qof isu keento oo aan midna meel aanu qof la joogin, oo qof waliba isagoo yaaban dadkaasi ay isu yimaadeen. Arrintaasoo ah muran laga dhex abuurayo degmada Agabar iyo degmada Daarasalaam. Markaa waxaa jooga odayaashii, cid weliba way joogtaa. Xad muranlana ma aha, waa xad soo jireen ahaa oo ay degmadan dee awal baa Hargeysiyo Gabiiley kala xadayn jiray. Markaa murankaa awgii ayaa waxaasoo dadii ay isugu yimaadeen.
Niman xildhibaanna ah oo aan aqoonin Garbadheere iyo dhistari Gabiley iyo dhistari Hargeysaan meel ay ku kala joogaan, degaluqun ka yimid, aabbihiina aanu garanayn. Kelmadahan waan dhagaha ku maqlaya waxaa ka mid ahaa Garbadheere Agabar buu ka yahay, Agabar buu ka mid yahay. Agabar gooruu ma yaqaano, goor uu qaatay mashaariicdan, goor uu degay ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Waxa weeyaan dhulku xad buu kala leeyahay, xad soo jireenuu kala leeyahay. Waxa weeyaan dadku bulshada nabad baa dhex taalla. Ninka halkan ka hadlaaya ee halkan sheeganaya ee dadkan kala dhex galaya, colaadda kala dhex dhigaya, waannu u jawaabaynaa, waana ayaan darro, waannu ka xunnahay taasay sukaaya keentay maanta.
Waxaan u malaynayaa madaha ama soodinta Hargeysa iyo Gabiley intaasaan ku leekaaday. Ilaahay iidankiisa aad baan aqoon ugu leeyahay. Marka inta la garanayaan ka soo bilaabo, wuxuu soo maraa meesha la yidhaahdo Carrayaambo, agteedu soo maraa. Dhagax Kurre galbeed buu ka maraa, Galcadda galbeed buu ka yar maraa. Wuxuu ku soo dhacaa waddada Gibilkudirir, ereeru ka hayaami jireen. Ninkaan aqooniyo ninkaan aqoonba, ninkii yaqaanaya, ninkii aan aqoon u lahaynba.
Annaga oo ka hadlayno degmada Daarasalaam, oo degmada, annagoo degmada Garbadheeraa oo degmada Daarasalaama, waxaanu ka hadlaynaa nimankaa nagu soo duulay ee ka hadle xadkii Ingiriiskiibaa maraya kaawarka, oo hadalkaa oo intaasoo nina isku keento nu ka xunnahay, aad iyo aadaanu uga xunnahay, oo maskaxdayadana geli weyday, horena aan loo arag, in badanna aanu iska dhowray uqaadasho waageedeedii oo intaasoo nina isku keentay ayaanu ka hadlaynaa. Anagoo degmada Daarasalaama, wixii aanu markii hore aanu dhowraynay waxaanu maanta u dhowrayn iyo waxaanu u dulqaadanayno midnaba ma jirto.
Daaqsato uma wada hadlayno. Daaqsa xoolaha layskuma haysto, nin walba halku doono uu daaqsadaa, lama kala le iyada. Laba degmaanu nahay, labadaa degmaanu nahay, dee mid waliba halkeeda inay dhaafto xaquma laha. Annagu ma dhaafayno halkay noo taallay, ma dhaafayno. Degmadaa Daarasalaam haddaanu nahay ma dhaafayno halkii ay noo taallay, dee iyagana ma ogolin inay noo soo dhaafaan.
Waxaannu halkan maanta iskugu nimid dadka oo dhan soo kiciyey hadalkii maalintii dhoweyd ay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay yimaadeen degmada Daarasalaam dhexdeeda, ay yidhaahdeen annakaa leh iskuulka Jarmalka ee Arabsiyood, annagu guryahayaga ku yaalla Arabsiyo, Daarasalaam baa cashuurta ka qaadi doonta maanta laga bilaabo. Saaad ku waddaan haddaydan ka daynin oo idaan dadka aad collaysiinaysaane xoolo dhaqatada dhulka wada deggan aydaan aad colaadda dhex dhigteen, haddaydaan ka tanaasuloydaan baaq cafisiyo aydaan ka bixinin raaligelin, waxa ka dhaca halkaa ee waa laysku dili doonaa. Idinkaa colaadna kala dhex dhigay. Dhagaxa waa la wada qodanayey, biyaha waa la wada cabbayey, xoolu way wada daaqayeen. Waxaasoo dhan maanta xabaddaa iskugu kaaya dhiibtay haddaad xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley.
Waxaa la yidhi, xadiis baa ahaa: idaa maa tastaxyi Ifcal maa shita. Haddaanad xishoonayn waxaa doontaba ku hadal. Horta waa in la xishoodaa wanaagsan. Wuxuu ninkii xildhibaankaa lahaa 53-kii Ingiriis baa Laas Dagaal Waaq mariyo, xilgoodin mariyo, halkaa mariyey. Waxaa kaluu lahaa Gibilka Derer, Laas Dagaal Waaq, Saclamoodka, Garba Dheere yihiinoo waa degmada Gabilay maahe, waa Daarasalaam adeer. Xadku weligiiba wuu jiray, maanta lama dhulaanu qaybsanaynaa maanta ma jiro. Dee hore xadka aynoo kala lahayn, intaan degmooyinka la samayna waynu kala lahaynu, sidii unbuu maantana yahay. Adeer, kuwaasow xishooda horta waxaa lahay oo dadka awaalina.
Annaga waxaan idiin sheegaynaa inay Laas Dagaalwaaq, Gibilku Dirir, Garbadheere, Saclamoodka, Oolgidir inay yihiin degmada Daarasalaam, weligoodna ahaayeen, maantana ahaan doonaan. Waxaan leenahay walaalayaal, hana casoobina, waadna casoobina, mar labaad hana casoobina. Intaa ka dambe waxaan leenahay reer Agabar, wardaqooda dhashay noo walaalaa, cay iyo aflagaado iyo xadgudub iyo garataro inama kala qabato. Waxaanu idin leenahay war xishooda oo nin aan waxba ka ogeyn dhulkan, waxba ka aqoon dadkan, waxba ka aqoonin ha noogu keenina gurigaanu degannahay.
Anagoo hayrtuulaha Maluugta iyo degmada Daarasalaam, Gibil Kudirir, Garba Dheere, Laastaqaal Waaq, Taclamoodka, intaasiba waa degmada Daarasalaam ayay ka tirsan yihiin. Intaabaana ka hayrtuulaah. Ree Agabar waxaan leeyahay dhisera Hargeysiya, dhisera Gabil ayaa wardada Gibilka Durir weligeedba xad u hayd. Xadka mid maanta la jeexayo maaha oo cusub, soodintii hore unbaa xada meel walba. Gibilkudirirna waxay ka tirsan tahay degmada Daarasalaam, Laastagaal waxay ka tirsan tahay degmada Daarasalaam, Maluugtu waxay ka tirsan tahay degmada Daarasalaam, Garba Dheere wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarasalaam, Saclamoodku wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarasalaam. Dhul cusub oo imika la bixinayo ama mada lagu riixayaana ma jiro. Dhulku waa intiisii uun, abtiyaal intiinaasi haydin deeqdo.
Qofka biniaadamkii inuu iska hadlo un sidii xawayaanka ma aha. Waxaanu ku hadlaya waa inu ka fiirsado iyo ujeeddada uu leeyahay hadalkiisu. Waxa weeye, haddii aan Agabar soo qaato, bajubajaada baryahaaba iyagu way lahaayeen. Waxaanuan halkaa ka arki karaa cid dilaysana lama garto, ciicna ma dayso. Cudur weyn ba iguma yahayn. Waxaase la yaabanahay nimanka dee xildhibaanada sheeganaya ee ku hadlaya iyagoo waxaan laga yaabaa Saclamoodku meeluu ku yaallaba inaanu aragba ninkaas, Laasdagaalwaq meel yahayna aanu arag. Taan horta aad ula yaabanay waa taa. Macnihii markaa muxuu noqonayaa geela duqdiisu durdurisay aragkiisana maxaad u malay? Waxa weeye degmada Daarasalaam wax gorgortana ma laha. Haddii Ilaahay laga helo Gabiley iyo Hargeysa dee xad baa u yaallay, kii un baana yaal.
Dee waad nagu soo tallaabsateen, tallaabadaasina dee caqli baanu leenahay oo haddii ay beydmaayo sidaad haddii ay beydmaayo aad u jeeddaan waannu arkaynaa, waannu ka dibaaqaynaa, waxna ku heli maysaan. Boob iyo qafqafna waxba laguma helo. Dhagax waliba halkii uu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dee halkiina ku ekaad oo faragelinta naga daayo oo haddii ay beydmaayo intiinu haydin deeqdo.
Waxaanan idiin sheegayaa maanta waxaa socda haddii aan laga waantoobin, horta anigu dagaal baanu ka xignaa. Shalay wanaag baanu wadnay, maanta waa dagaal. Maanta waa 50 inoo wucoodiisitaa fuushan soo baxoo beritola soo fuul baan leenahay. Waxbana ha la hadhin, ninkii lahaa qori baan wax ku doonayayow la kaalay.
Laakiin anugu waxaan ku darayaa, ninku markuu yahay nin xildhibaana oo dadkii oo dhan matala oo halkanna u dhashay weliba Gabiley, anoo Garba Dheere taagan oo ah odayaashii Daarasalaam, halkan intuisa soo taago, dee marka waxaa la saxayo dadkaa loo yimaadaa. Dee horta nin wax saxaya ninkaasi miyuu u muuqdaa? Ninka intuu buurtaas ku taagay yidhi halkaasaan leeyahay miyuu u muuqdaa? Dee ninkaasi xildhibaan maaha. Dowladdana waxaanu leenahay dee dadka caynkaasa, dee dadka xildhibaannimada u qalma xildhibaan ha laga dhigo. Waxaan xildhibaanna u qalmina dee caynkaasoo kale ciyaara suuqnimada, dee dadkani weligood iyagoo is haysta halkaa laguma arag. Laakiin hadday iyagu yidhaahdeen wixii kale odayaashaa dhameeyey, dee hadday xildhibaana sidaa ku doonayaan iyagoo xildhibaanadii noo wada ah, hadday laakiin iyagu halkaa ka leexdeen oo yidhaahdeen Garba Dheeraanu leenahay, lagumana arag iyagoo jooga dee weligoodba, maxay ka garan Garba Dheere? Maxay ka garan Gobolka Dir? Maxay ka garan Laas Dagaal Waaq? Maxay ka garan Saclamoodka? Dee waxa weeye odayaasha aqoonta u leh ee intaaba joogay een anuu ka mid ahay, annagoo odayaasha Daarasalaama waxaanu uga digaynaa hadallada noocana ee dadka kala dilaya. Waxaa la yidhi fidmadu way huruddaa, ninkii toosiya ayaa nacdalan.
Halkan waa madan la yaqaano Daarasalaama, cid ku murmaysaana ma jirto. Xildhibaanadaa saddexda ahaa ee iyagoon garanayn meesha yimid waxay la mid yihiin uun qadaraaskii ay soo qaateen ooyaay iyo qaar kaloo badani.
Ayaanu dee nala tahay annaga mar hadday beelihii wadayaala iska horkeenayaan. Ta kalena Gebile waa gobolkaygii. Markaa waxaan leeyahay dadkaa iska horkeenina in adeer xildhibaanadaasow waddooyinka iyo xashiishkaa ka shaqeeya Gabiley. Ya halkani meel lagu murmayo maaha, ya sidaana ogaada.
Badri Koosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.